Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay khudbaddii Cirro uu baarlamaanka isla soo taagay. Waa dhegaysanayseen baan u malaynaya. Maxaa idinka baxay? Ile waa dhegaysanayseene, maxaa idinka baxay? Miyaanay ahayn wixii ka baxay baa ka baxay? Waayahay. Marka waxaa dhacay, madaxweyne ku-xigeenkii Caynaba wuxuu kaga khudbadeeyey, wuli wixii qori haystana waanu qaramaynaynaa, wixii aan haysanna lacag baanu ka qaadaynaa. Ilaan tuba mashruuc askari naftii hayso oo isqorayo la yidhi lacag keen, ka war maxuu ka keenaa? Waaba suicide. Maxaasaa horta ka socda meeshii? Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay ninkiina Garcase ee Faysal Cali Waraabe oo ooyayo le guuldarre iyo xuduud iyo ka hadlaya oo isla dafir wixii uu soo taagnaa. Waxaynu ogeyn isagoo le magoja awal muxuu ahaa magacii, muxuu ahaa magacii, muxuu ahaa? Wasnasaqayaan baladeege. Waxaan maqli jiray ilowshiyo dhowa maumulba. Gooja Caddee ayuu garan laayay in qalbigu in qalbima madoobe waa khiyaali. Waxaynu ogeyn markii dagaaladaasi socdeen, dagaaladii dambe ee googooska ahaa, inuu muqumad soo jaray, macal muqumadiisii la qabsaday, macal muqumadiisii waa ogeydeen ya. Marka macal muqumadiisii waa tii la qabsaday ee arkayseen Soomaali. Markaasuu ku leeyahay xuduud, xuduud. Miyaanay riwaayad lasu dhigayahay meeshaan Hargeysa? Dee khiyaaligu kama dhammaado, khiyaaligu Soomaaliya kama dhammaado ya. Marka bal khudbaddaas ila aragnaye, khudbadda aragnaye, isnasakhaadda iyo ikhyaaliga iyo borobagandaha iyo waxa la isugu sheekaynayo. Hadda bariba waa harraqlayso, bariba waa waddadii harraqlayso oo daraad buu dagaalku socday. Amniya baa laga sheekaynaya. Dee aan eegno balaayaha, waa sugaya anigu. Biyo sare tegey waa la sugayaa, heegada cusube, biyo sare tegey, heegada cusub baan la hadlayaa. Waxaa ku difaaci lahaydeen biyo sare tegey waa la sugayaa. Aalad baan ku jiraa yaa, taariikhana waan hayaa weliba yaa, iminkan gardaasho weli maan gunaanadin. Marka waxaan la yaabay oo la fajac oo la amankaaga niman yahow sheekooyinkan socda ee khiyaaliga ah yaa. Marka anigu waxaan la yaabay beenta iyo brobagandaha. Macal biikay baa heega noqday oo le wadib baanu heesaya. Bal waxa ku dhaca eega yaa. Iimaan la'aan orod ha kala goyn yaa. Iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeya. Intuu ashahaatay uu yidhi iga saaraay ayuu maanta la leeyahay igu sawiraay yaa, khiyaali baanu soo baxayaaye. Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay ninkii masaajidka dhiiriga la galay ee aad ogeydeen ee Aadan Yabaal iyo laga qabsaday ayaa wuxuu ku leeyahay nin iyo cod dhinacaad eegtaaba. Kuwii Somaliland u joogay Soomaaliya ee lahaa midnimada Soomaaliya aanu ka shaqaynaynaa, iyaguna Lascaanood bay ka soo horjeesteen. War ilayn ba'ae wali wali lo hada gurigoodii ma iman karaan. Marka xaasidnimo melaa meesha u joogaan dee yaa, xaasidnimo dee ila waxa meesha joogo dhan baa dugaage, waa dugaag loo geeyey dugaag yaa. Marka bal aan inoo soo qabto karkariye maalmaha ma arag.
Waayahay, marka waxaan idin leeyahay saaka horta halkaasay hawluhu marayaan, hawluhu halkaasay Soomaaliya marayaan. Khudbaddii Ciro, bal khudbadda Ciro aan dhegaysano.
Waxaa ka mid ah dee qaranka.
Guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxda xisbiyada qaranka.
Si waa kan Karkariya, Karkariya inoo khudbadaynaya.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa la khayr, waa la caafimaad qabay. Hadda waxaa lagu soo noqday UK, London iyo xaafadihii iyo waxaa lagu soo noqday caws, waxaa loo jeedaa lama huraan, waa caws jiilaal.
Waay.
Waxaan ku iri haddii beni kale maanta dee Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbadeeyey.
Waay, bal khudbadiisa adeer noo taataabo.
Maye, maxaa la taataabtaa? Runtii meesha waxaa ka baxay marka anigu sidaa u eegay hanjabaadii iyo cadho burburkii iyo dumarkii iyo qayladii iyo gruubkii gurwadayaasha. Horta meesha way ka baxday, waxay ka baxday. Wuxuu noqday qof la dhegaysanayo oo waxaanuu qoray, waxaanuu hadlayo hoosta laga xariiqayo oo berritolo lagu xisaabtamayo. Waxaas waa aalad meesha u taala. Dadku waxay qaarkood mugdi geliyey ilaa waa dad systemkii dowladnimada laga habaabiyey. Ciidanka gurmadka, ciidanka kaydka muxuu ka wadaa? Ma wuxuu ka wadaa shaqadii qaran ee tii ciidanka guurwadayaasha iyo xalaan laga soo bixi jiray iyo shaqadii qaranka? War maya, wixii baa iskaga khaldan. Intii taqaanina waxa ay u gudbinayaan ma laha oo waxaa la weydiinayaa oo maxaad u samayn weydeen beri hore, taan iyo Muusaan iyo ciidanka ahin iyo waxaa meesha joogo dhan way ogyihiin ninkan wuxuu ku hadlayo in ummad waliba ay haysato ciidanka kaydka. Kaydku waa maxay? Waa nin militariya oo civiliana, marka loo baahdo ayaa loo yeelaya in case xaalad degdeg ay timaadado meeshaa ku timaado. Marka laakiin waa nin shaqadiisii haysa, laakiin traininka ciidamnimada wuxoo dhan la soo qaaday, mushaharkana ka activeka ah lama mid aha oo isagu ninkuna shaqooyin gaar ayuu ka shaqaysanaya, laakiin bidaaqadii iyo registrationkii intiiba ciidanka wuu la qabaa. Marka waxa weeyaan ciidanka kaydku horta waa intaasba, waa haddii loo baahda halkii la carari lahaa ee magaalada la geli lahaa ee dadka lasoo qabbaali lahaa ee dadka loo yeeri lahaa ee sidii Muuse Biixi ciyaalka xaala intuu geeyo Madheera 3 7 cisho oo haddana waa ay kabaha ku qaadanayeen gacmaha adeeg, sidii Muuse Biixi oo kale maaha. Qaar waxay u haystaan inuu shaqo qaran tahay oo ma shaqadii qarankaa ee sanadka la soo samayn jirayso. Horta dadkeenu waa dadka yani dowladnimo 34kii sannadood dowladnima waxa ay tahay waa laga lumiyey. Hadda waxa aad moodaa anigu marka sidaa u eegay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro dee ilay maahan ninka laga soo diray oo samaawaaga ah, wuxuu akriyayaa bacna ta waa loo akriyayaa dowladaha adduunku iyo dowladnimay waxa ay tahay. Haddii adoonkaaga fa dowladnimo waxay tahay unbaa loo akriya wax adduunka ka jira ah. Waayo 34kii jabhaddii SNM waxay dhulta marisay iyagoo caqliga laga qaaday wax sharci dowladeed ah way caqliga marisay. Marka wuxuu tilmaamay isagu midda kale aadka importanka u ahayd xagga maxkamadaha iyo cadaaladda. Halkaa wuxuu yidhi waxbaa ka laga qabanayaa halkaasi inay far ku godan tahay waa la og yahay. Cadaaladdan iyo waxaan oo dhan iyo maxkamadahan inay faraha ka baxeen oo meeshaasi sharciba jirin wuu og yahay. Adeeg wuu soo magacaabay Marka dad baa waxay odhanayaan ciidamada mushaharka intuu kordhiyey, intay qaataan iyo intay akoontka ugu soo shubaan. Horta waxay ka rabaan akoonkooda miya naloo sheego? Taasina de wax macquula maaha. Privateka qofkii mushaharka intuu soo qaadanayo waa la kordhiyey baa la yidhi. Qaababka loo kordhiyena ciidankii wasaaradda ciidankaa taqaanaa, askartuna way ku qanacsan tahay. Laakiin Suldaan Dubbe inta uu qaato miyii noo sheego? Laa ilaaha illa Allah. Halkaa waxaad ka aragtaa dadka la xukumayaa dadka ay yihiin. War dadkeenani wallaahi mararka qaarkood wuxuu u egnahay dadka la yidhaahdo Ilaahay la hadlo la hadlo ee ay ula hadli maqli waayeen, ee marka dambe la yidhaahdo waa la rogay ummadaasi oo way baabaaday. Innaga khaladka ugu horeeya, jabhaddii waddankan qabsatay shuruuc ahaan, dowlad ahaan, nidaam ahaan ayay baabiisay si aan loola xisaabtamin. Ila waa inaad ujeedo markan aad u samaysay. Iminka guri baad iibsatay, jagaad iibsatay, guri yar baa ka dhisan adiga, laakiin ujeedada dambe waxa weeyaan inaad gurigii ka dhisnaa hadduu laban yahay inaad jiingad ka dhigtay, haddii kalena guri ka fiican ka dhisatid. Marka waa wixii jira horta waa inaad baabisaa, dadkana u sheegtay inaad jagada marnayd. Marka because waxbay wataan, waxay wataan waana waxaan aynu haysano maanta ee aynu la wareersannahay, wax kale maaha. Yaa kuu keenay horta waxaan? Yaa kuu keenay? Soo jabaadi kumay keenin. Marka jabhaddii wixii ay baabiisay 34-kii unbaa iminka la joojiyey, dowladnimaa lagu noqonayaa. Marka dowladnimadu siday horgelayso waa another case kale, laakiin wuxuu akhriyaya isagu dowladay maxaa tahay weli lama gaarin. Iminka 3dii bilood buu ka hadlayaa, lama gaarin xilli lala xisaabtamo sanad, 2 sanood, 3 sanood maxaa qabatay bilahi naftii noo taagan. Laakiin iminka wuxuu ku leeyahay wasaaradda halkaasa wax ka qabatay, halkaasa waxaasan bilaabay, waxaanaan bilowda barbilow weeya. Marka waxaanu sheegayo oo dhanna dadka meesha fadhiya ee qaarkood way ogyihiin, kuma dhici jirin inay sidaa u hadlaan. Ma odhan karno dadkeenu dowladnimo waxba kama yaqaanaan, laakiin ma ku dhacaysa haddee sida aadan markaad Hargeysa joogto aadan calanka buluugga u qaadan karin ayaadan ku dhici karin dowladnimo maxay tahay. Marka waa inaad environmentka aad ka hadlaysaa ay tahay intii naloo soo dejiyey ee SNM noo soo dejisay ee aynu samaawaadka u naqaano ee nalagu akriyo from schoolka, malcaamadan, jaamacadaha, meel kasta laga akriyo, waa in intaa wax iska weydiinaa. Marka anigu waxaan arkaa un kolley ninkan Ciro wuxuu ka hadlayuun caalamka sidii dowladuhu shaqeeyaan iyo dowladdeedu waxay tahay iyo dowladda si u midho dhalay doonto. Weli janis buu haystaa, weli inaguna janis baynu haysanaa. Waxaan iminka dhaleeceeyo amaan diiyo ama ceenka maba garanayo waxaasaan qaban doona. Maxaa yahdaa, dee cadaaladii waa laga hawlgelaya, ciidankii hawlaa ka maqan halkan hawla. Adigu waa barbilow, meel kasta waa bilow. Anigu kole saan u arkayo weeyaan qodobkaasi. Kolay anigu qodobkaasi wax dhaafan wax kale ma garanayo. Haddii su-aalo kale ay jirto.
Waxaad ka warantaa ina Cali Waraabe, bal ka warran ina Cali Waraabe, ninka ina Cali Waraabe oodaya.
Dhinaca Waraabo waan arkayoo telefoon xataa lagula hadlayo uu leeyahay inankaygii bay soo hadal qaadeen dhintay.
Oo dadkan u soo hadal qaadaya dhintay maxay ahay? Magaanisba maalin walba Siyaad xabaashiisa uu fadhanayo la shaqaynayay.
Alla ilaahay afkaaga lagu qabeelayo waxa weeyaan wax eg. Markaan ku leeyahay dadkani ma si Israa'iil baynu fikirnaa. Wuxuu diidayaa inankiisii dhigto ee terroriska ee waddan kale ku dhimanaya in lasoo hadal qaado. Maalin walba dad mootan oo dhintay 30 sanood ka hor ayuu soo hadal qaadaa. Kan waa u xalaal, laakiin inankeyga terroriska ah ee meeshaa ku dilay ee uu dalka Suuriya qarax ka fulinayay lama soo hadal qaadi karo, waa xanaaqaya olooyaya. Midda kale, Faysal dee sooma tiraahda Sacad Gabiley ee Sacad Muuse wuxuu ku hadla ayuu ku hadlaa. Waxa weeyaan tan calaamad baa inoo tahay, waayo beryo badan iyo ummado iminka beryihii dambe baa dadku ka yara nasteedeen. War waxaa jirtay mar qaraxii Muqdisho ka dhacaba La buunbuuni jiray, lagu farxi jiray, loo jiray maanta waasta markaasaa nabad gelaysa, markaasaa gelaysa. Allah, nimankii mujaahidiintii way ka kaceen, way buuqeen, waxaasa loola jiray. Waa Boqor Muunbadow intuu istaagay Muqdisho dhexdeeda buu yidhi: "Anagu dowladda Shabaab baanu leenahay." Miyuu ku dhacaa nin intuu Khaatuma intuu yimaade Hargeysa ama mid Hawiyaha in yidhahdo Somaliland ma jiri karto Hargeysa dhexdeeda khayriyadda? Ma ku dhacaa? Sida eegsa loo kala gobsan yahay. Intuu dhex tegay buu yidhi: "Shabaab annaga xukunna." Waxa ay la mid tahay nin Hawiye ah, nin Daarooda oo intuu khayriyadda istaagay yiri: "Somaliland Isaaqo beenaalayaal baa tii, khiyaali baa isku sheegaysa qaadaaba kulli khiyaali baa tii, beenaalayaal baa tii, waxa aad tihiin, waxaan aad sheegaysaan oo dhan waxba kama jiraan." Ninkaas nabad askartu ma soo gaaraysaa? Nabad ma soo gaaraysaa? Waa maya, oo absolutely waa maya. Innagana sidaasoo kale intaan weynay ayaan Muqdisho ka dhex qaaday, ka qaylnay, walaa xaaga bisad bisad umay hirdiin, ri umay hirdiin. Dadku horta sheegayu leeyahay kala dhaqan baynu, horta waa runtii oo kala dhaqan baynu inagu dhaqanka waxaynu wadanaa iyo ciisa baynu wad, waa runtii kala dhaqan baynu nahay markuu leeyahay. De waa dhaqanka dad ku farxaya dhimashadoodii iyo qarxiskoodii uu leeyahay Shabaab baa ku qabsanaysa. Oo waayo hadday Shabaab qabsato adiga miyaanay ku qabsanayn? Maya, because anaa diray dee weeyaan, anaa diray weeyaan, anaa support garaysan. Marka wixii la sheegaya oo dhan, Burcayn laga soo kaxeeyo, Hargeysa laga soo kaxeeyo, abwaanadooda, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaradooda, injineeradooda, macalimiintooda, mid walba soo kama tirsano. Jamaame iyo jidadii dhulkaa muu gelin, rag la yaqaano qaarna lagu dilay. Adeeg waxay odhan doonaan de maya, yaa isqarxinaya? De kana isqarxinaya waa mid aad afduubtay oo aad u xidhay oo aad geyso ood ku si dadka loo dilo waa la yaqaana. Walaa afduuba carruurta waad helaysaa, koonfurta waad ka helaysaa dad masaakiina, dad aadan yani sida markaa loo sidaa lagu qabtay, si aad ugu biirtay markay ay ka warramayaan, waad arkaysa dad la soo jargaraynayo oo ehel iyo dad toonaan lahayn, dad lacag $50 loogu xukumayo, dad brain wash loogu sameynaya inay yihiin. Ninka daba markaa eeg waxay imanaysaa dembigu ma koonfur buu markaa ninka Shabaabkii maxaad ujeedada u sahay? Ma Soomaali weyn baad u socotaa oo Hargeysa ilaa Muqdisho ayaad isku keenaysaa, mise koonfur un baad u socotaa? Waxay u socotaa inay koonfur uun khalkhal geliyaan, ma qabsanayaan inaanay meeshan nabad ka dhicin, that's all. Halkan kalena ay degto. Mashruuca keliya anigu aan isleeyahay Shabaab waxay u nooshay oo raggaa isaaqa loo joogaa in nimankaa la mashquuliyo, oo qaar badan oo siyaasiyiin arrinkaa way ka dhawaajiyeen. Waana iminka waan aaminsanahay aniga aragtidayda, waayo weli kamaan maqal Shabaab oo Hargeysa usoo socota, kamaa maqal iyagoo le dalka waa ilaa gees ilaa gees. Waxa weeye anigoo mid kaliyu noo yahay. Tan markaanu dhammaystirno, kuwa kalena waxaan leenahay walaayadda soo u soo xaadira oo ka soo qabay. Weligaad ka maqashay?
May, may.
De markaad Shabaab ka maqashay Soomaaliya waa mid, waxbaa isbedelaya. Hargeysa waxa aan ku hubaa iyagoo le halala dagaalamo Shabaab, laakiin kelmadaasi weli Shabaab lagama maqal. Soomaaliya waa hal. Mar walba waxay ku dagaalamaan inay koonfurta madaxweynaha ay sugaan, dowladda ay sugaan. De waayo dowladda haddaad sugtid oo qabsatid, dee dalka intii kale waa lagaa haystaa, maxay kuu taraysa dalka? Miyana haddaan daacadkaas oo kitaabkaas oo kitaab tahay dalka waxaad oranaysaa ilaa gees ilaa gees xaaraamiyiin baa haysta, qabaa'ilaa haysta, waxa haystoo dhan waan la dagaalamaynaa. Taasa hataa waxaa laga yaabaa in dad badan ay heli lahaayeen. Marka waxaad aragtay mashruuca Shabaab realitiga waa mashruuc Faysal Cali Waraabe iyo ay ka dambeeyaan iyo budgetkanana inta aynu arkayna maalinkunbay soo ifbaxaysaa. Waxaa jirta 30kii sannadood qorshe dheer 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 iyo wax fara badan iyo waxaynan ogeyn oo hadda naga maqan Oo iska soo bixi doona waktigeeda, laakiin far inaan kula jirno warniyo aniga caadigama saarno, caadigama saarna inaynu far kula jirno. Waayana waxaan eegaa dhalinyarada, golayaasha, reeraha, kuwa miidiyaha jooga, siyaasiyiinta, mid ya laba dee ninka la yidhahdo Cirana weligiiba dadka dhaqan baa leeyihi, kamaba hadlaan, kamaba hadlaan. Yani dadkaynu caayaan, dadkaynu maago, Cir waxaba ka inuu dadka kala leexsado, dadka inuu kala maxawiis, waxa qof walba dhaqan buu leeyahay. Iminka keliya dhaqan baan ku leeyahay, laakiin waxaan ahayn haddaad igu samaysid in yar mooyaane, sida Cabdiqaadir Dide isaga waxaasoo dhan, laakiin inta kale waxa weeyaan waxa uu at least waxa aynu jecel lahay, xataa haddii siyaasadda iminka Khaatuma inagu kululayso oo sidii baamii dhaweyto lagu la ictiraafay, muxuu yimid Xamse yimid, waxaasoo dhan. Shabaab markii Cadale ay gashay ee dagaal ka dhacay, waxa aad moodaa dadkeenu inay yani ay guulaysteen, inay guulaysteen oo ay yani wararka waxaan eegayaa sida laysla dhex maray, intan warka qaadaya kan kale gudbinayo uu soo hamba. Waxaa la yidhi every morning ayay qaybiyeen sida jaraa'idka maaragta New York Times ee guryaha lagu daadiy, dhag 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 dhag. Waxaastoo waa maxay? Waa Cadalaa la qabsaday, Shabaab baa soo gashay, waa la qabtay, nimanka waa baaqeen because cadho ka kacday Khaatumo, cadho ka kacday Khaatumo ayaa ciil lagula dhaxay 1500 oo kilomitr awey masiibo ka dhacday. Hadda inaadan u fiirso marka.